Waxaa ila socdaa Mheshimiwa Abo, waxaa ila socdaa Mheshimiwa, waxaa ila socdaa Cali Nuur, waxaa ila socdaa Mheshimiwageene Fakhrudiin, waxaa ila socdaa niman madax qiimo laha ila socdaan iyo dad fara badan baa ila socdaa. Marka waa ina salaamay reer Shanta Abaq. Ani ma inigu cusubni, soo ma ogtiin? Ani magacayga waxaa la dhahaa MM Shidiye. Xildhibaan baa inii ahaa, wakhti dheer baa inala shaqeeye. Waxaan u malayn laba koorna waa ay doorateen, soo maho? Laba koor waa ay doorateen. Ambassador aan gadaashiin noqde, ambassador naftigeeda ducanimo ducaan ku hele. Taariikhdeydana way iska badan tahay. Walaalayaal, maanta waa inii imaane wafdigan ka imaada Gaaris. Kulli maanta meel kastaa laga imaade. Mahad weyn baa inii culeen sida noo soo dhoweyseen, walaalnimo, tolnimo, akhribnimo, shaqadiina soo hurteen, maanta xafladdan yaa ii imaateen. Marka mahad weyn baa inii celinaya sida ay igu imaateen. Nin kastoo dantiisu ka soo tegey inuu xafladdan ka qayb galo yuu u imaaday. Marka walaalayaal, maanta maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, campaign baan bilowne. Campaignkayga waxaan ka bilaabay Gaaris. Gaaris waan ka tegne, waxaan aadna haddana Dhadhaab. Campaign kala culus baan geyne oo rally ah. Waxaan tegnay haddana Libooye, campaign culus baan geyne. Waxaan tagnay Modogashe, campaign culus baan geyne. Meel kastaan soo marne. Maanta waxaan joognaa magaalo madaxdii oo Shanta Abaq headquarters aan joognaa oo district ah, soo maho? Magaalada aynaan joognaa oo Shanta Abaq. Shanta Abaq taariikhdeeda waa garanaysiin, waa district, soo ma? Hadda district magaaladan tuulay ka bilowmate, sub location bay ahayd, location bay noqotay, division. Ani Mzee Aadan Axmed markuu Ilaah u naxariistay aan ka dhigne, hadda district bay noqotay. District Ilaahay ka sokow anaa districtga keene. Saa waa u garantihin, sooma? Districtganayta anaa keene, waxaana u keenay degmadanayto sifa ah xornimo u heshiin. District waa xornimo. District lagu sheegayo waa xornimo. Maanta DC baa qabtiin, askar intaa laga qoraa, kibandhadiina helaysiin, shaqaale kalaa qabtiin, department kastaa qabtiin, meel kastaba aad joogtiin. Ninkii joogo Gurufa, Baraki, Modogashe ma aaday, dantiisa kulli inta ku dhammaysani. Waxaan aaminsan yahay sanadaha soo socdo Shanta Abaq se u socoto waxay noqon doontaa meel degmo ah oo constituency ah, sidii Lagdera iyo Dhadhaab loo kala gooyay noqon doontaa. Wayna gaari doontaa, samarun bay u baahan tahay. Magaalo kastaba samar bay u baahan tahay. Magaalo samar baa lagu dhisaa iyo dadaal iyo juhdi. Waa sidii cunug yar markuu soo kocbuxayo, wuu gurgurani, wuu soconi, wuu ordi. Sidaasaa loogu samraa carruurta hata. Marka magaaladan waa inaa u samartiin. Laamina insha Allah way imaan doontaa. Hadda laamina Modogashe maraysa, mid kale Isiolo ka soo socotaa, ilamaa waxay gaari Wajeer. Marka maanta waxaa inagu imaane wax kale maho. Waa garanaysin waxaa inagu imaan, sooma? Yaa garani? Yaa sheegi karaa? Waxaan u imaana maanta inaan inii sheego inaan governor u taagan yahay. Governor yaan u taagan yahay. Sanadkii 2022 waan soo hawooday. Campaign 4 sanaan wade. Markii dambe odayaasha fadhiisteen, Cawlihan waa la fadhiiste, waxaa lagu heshiiyey ani inaan haro oo walaalkay Nadiif Jaamac Andero aan dhisto. Soomaana dhisin? Soo muna soo gelin? Nadiif shantiisa sano wuu dhammayste, shan kalena wuu dhammayste, 10 sano waaye. Sharciga Kenya, ninka governor 10 sano, 10 sano kelixa la doortaa, ka badan moo. Madaxweynena 10 sano yaa la doortaa. Mheshimiwa Ruto hadde waxaa la doortay 2022, 2027 markaad dooratiin markaa way u dhammaanay isaga. Waa 10 sano sharciga Kenya saa eh. Marka walaalayaal, maanta waxaan u taagan yahay Gaaris inaan siyaasad cusuban aan ku abuuro, siyaasad cusuban iyo weji cusuban iyo talo cusuban iyo fikrad cusuban iyo wax cusuban baa magaalada Gaaris oo baahideeda maaragta aan meel ka gaaro, baahideeda aan magaalada Gaaris baahideeda qabto inaan waxaan ka qabto.
Walaalayaal, Gaaris waa ogtihiin, biyo la'aan baa ka jirta Gaaris, waxaa ka jirta shaqo la'aan Gaaris, waxaa ka jirta hosbitaalka iyo daawadana waa loo baahan yahay, baahi hosbitaal baa iska jirta. Gaaris waxay u baahan tahay planning, Gaaris waxay u baahan tahay waddooyin. Intaa kulli inaan wax inagala qabtaan rabaa. Marka walaalayaal, waxaan u taagan yahay devolutionka se u bilaawmata waa 15 sano hadda maraynaa. 15-ka sano weli faa'iidadeeda zaa'id ma loo helin. Waxaana yeelahaysaa baahida dadka fara badan, lacagta imaatana zaa'id ma u badno. Laakiin ha ahaatee in loo farsameeyo, loo qorsheeyo oo dadka loo dadaalo oo juhdi fara badan la geliyo. Marka walaalayaal, Gaaris dhibka ugu weyn hadda jirta dhallinyarada waa shaqo la'aan. Hal factory ma qabta Gaaris, hataa meel istakiin lagu hagaajiyo ma qabno, hataa meel ninac lagu hagaajiyo factory ma qabno. Waa 1 milyan oo ruux oo magaalo degan oo waxba ee maarata factory ay qabin oo salaadii lagu meel lagu kalaha jirin. Waa ogtihiin cimilada way isbeddeshe. Cimilada markay isbeddeshe, beero inay la abuuro mooyeen maanta noloshii kale oo reer guuraaga ee xoolaha way iska soo yaraanaysaa. Cimilada abaaraha bateen, dhibkaa bate, biyihii ay yaraadeen, dhib badan baa ka jira. Marka dadkii magaalada soo galeen, magaalada hadday soo galeenna waxay u baahan yihiin maamul, dhaqaalo, nolol yay u baahan yihiin. Dadka Gaaris dhallinyarada shaqalaan eh way tahriibayaan. Maxay u tahriibayaan? Qorshad loo hayo ma laho. Qorshad baan u hayaa dhallinyarada oo shaqo abuur iyo ma aragta horumar baan u keeni rabaa. Waqtiga haddii la gaaro, waxaan rabaa inaan policy program oo youthka keli inaan u hagaajiyaan rabaa. Midda labaad, biyaha Gaaris waa ogtihiin. Gaaris waxay qaataa 12 billion, ilaa hadda waa biyo la'aan Gaaris magaalada la joogo. Meelo buulayoon, magaalo yar, meelo yar yar mooyeen, meel badan baa biyo la'aan Gaaris. 80% ama 70 biyo ma laho Gaaris, waa ogtihiin. Marka waxay u baahan tahay qorshadaa in la dejiyo. Waxaan aaminsan yahay ninka ugu koowaad oo biyo keeni doono inaan noqon doono. Haddii nafaas ila siiyo, qorshada ugu koowaad aan ka bilaabi doono Gaaris waa biyo. Biyo la'aan ma la noolaan karo. Magaalada Gaaris webiga 500 oo mitar buu agteeda maraa, ilaa hadda waa biyo la'aan. Marka qorshadaas baan u hayaa, dadaalkaasna waan keeni karaa, raganimada iyo kartidaasna waan qabaa. Ani 15 sana baarlamaan ku jiray. Fursada haddii la siiyo, isbeddel badan baa ka arki doontiin Gaaris, isbeddel badan fara badan baa arki doontiin. Programkayga iyo manifestogaygana hadda waan qaybiye, waana arki doontiin. Programkaas inaan raaco oo wixii aan la qaban lahaa tolka reer Gaaris, oo dadka aan mideeyo, oo nin kastaba xaqiisa aan siiyo, oo nin kastaba tuuladiisu joogo loogu khidmeeyo. Marka reer Shanta Abaqow, i dhegaysta, inaan waxay la qabanaan rabaa. Dhulkan waa dhul beero, waa haddii biyo lagu furo beero fara badan yaa laga abuuri karaa. Waa dhulka ugu fiican oo ma aragtee oo maanta haddii wax lagu abuuro wax kastaba ka soo bixi karo. Waa og tihiin Gaaris magaalada la dhaho webiyaa mara, laakiin webiga webi oo ma aragtay ku soo fataaxi waaye. Webiga edeb ma qabo. Waa ina webiga naftigiisa edeb loo yeelo oo meejuu mari lahaa loogu talagalo, oo beeraha uu jejebinahayo sanad kastaba laga hagaajiyo, maarata webiga control loo uu qabo. Marka Shanta Abaq wax baa inala qabani. Waa maxay asxaan baa yaa igu leedihiin, horaan baa i doorateen, haddana waa aaminsan yihiin ay dooran doontiin insha Allahu. Voter registration baa hadda imaanaysaa, kuradaa la goosanhayaa, kurada goosta. Madaxweyne William Ruto Soomaali wuu xoreeyey. Soomaali ogor vetting bay felis yaa lagu falay, vettingka waa laga saaray hadda, vettingka waa laga bixiyey Soomaali. Nin kastoo meeshuu joogo waa maanta wuxuu helahayaa ID buu helayaa. Dhadhaab dadka faraha qaxootiga waa laga bixiyey. Waxaa waaye kurada ayna waxay gaari doontaa umaleyni Dhadhaab, Lagdheera ama Garissa County ilaa maa waxay gaari doontaa 400 ama 500,000 bay gaari doontaa sanadkan. Madaxweynahana wuu nagu xisaabtamaya, dhegeysta, madaxweynaha wuu nagu xisaabtamayaa. Hadduu ku xoreeye, diinta waxayna farahaysaa ninka asxaan ku fala waa asxaan inaa ugu gudubto. Ruto 5 sano cusuban baan yaan ugu kordhinaynaa.
Marka 10kiisa sano sifo uu dhammaysto, insha Allahu 2027 meesha lagu gaaro, waxaan rabaa anna inay doorantiin. Gacanta kor u taaga ruuxii dooran rabo. Shidiye, Shidiye for governor, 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 Shidiye for governor. Marka waa mahadsan tihiin. Thank you very much. Waan ka baxay.